عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك يا النبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك يا النبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك.
Kan waxaa ila taagan nin muxtarim ah oo si wacan aa u taqaaniin, markaasoo kooban waa saaxiibkeedan Daawi. Ku soo dhowo telefishinka Dalsan.
Maasha Allah, waan dhowahay telefishinka Dalta, waan idinku soo dhowahay. Maanta waa maalin fiican, ma garatay, oo waxaan leeyahay telefishinka Dalta maaha, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Waan gartay, maanta ololihii maalmihii ugu dambeeyaa lagu jiraa.
Khalaas, xaggii u dambaysaan ku jirnaa. Waxay noo hadhay Arbacada haddii Ilaah yidhaahdo. Arbacada desan way ka darnanaysaa. Maanta waa belbelo oo ciyaar maaha. Oka, waxaan leenahay madaxweynaha hambalyo, innigana waxaan leenahay hambalyo telefishinka Delta.
Waa tahay, fanaaniin badan iyo culummo iyo waxgarad iyo dhallinyaro inta way taageerayaan. Marka rajada Jimcaha ka waran?
Rajada Jimcaha aad bay u weyn tahay, way fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan 100% aan footeenno, waana la soo baxayaa, waana hubnaa kaararka si fiican baa loo qaatay.
Waa hagaag, haddaan ku idhaahdo mid naga xasuusinabay ammaanadaadii aadka loo jeclaa, Dadaawi noo.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Hadhowna waan qaadaya insha Allah.
Haye, ugu dambayntii maxaa ugu baaqaysaa bulshada reer Jabuuti inay u soo baxaan doorashada?
Waxaan leeyahay bulshada reer Jabuuti, sideen weligeed ma u dooran jirnay madaxweyneheenna ku kala maa waa keeni ma garatay, sidii iyo maanta si ka daran waa inaan soo baxnaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa si fiican u soo baxaan.
Maanta khasaadkaaga waa la wada sugayaa.
Waa la sugaya, waan soo baxaynaa.
Waa taada, waa santahay Dadaawi, aad iyo aad.